Maalin wanaagsan. Waa qaybtii labaad ee sheekadii Xuska iyo gabadhii sirdoonka Kenya ka tirsanayd. Waxay noo joogtay Xuska oo kusoo laabtay Itaaliya iyo agaasimihii oo la sugayey in loo magacaabo safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Kenya. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday muddo ku dhow 2 bilood marka la joogo ayaa waxaa soo baxday in agaasimihii loo magacaabay qunsulka u fadhin doona Soomaaliya Kenya. Markii lagu wargeshay agaasimihii in warqadda noocaasa soo baxayso ama ay soo baxdayba, isla 2 maalmood gudahood waxaa geeri ku timid faamilkiisi, weliba aabihiis baa geeri ku timid. Geeridii waxay dib u dhac ku riday in uu ka howlgalo qunsuliyaddii loo magacaabay. Warqaddii magacowga ee soo baxday halkaa waxaa ka dhacday muddo bil ah in uu qaatay fasax oo geeridaa ku timid uu u qaatay. Muddo bil ah kadib wuxuu codsi u gudbiyey madaxweynihii dalka, isagoo daruufo sheeganaya uusan waddanka uga bixi karin, uuna diyaar u ahayn inuu xilkaa qabto. Codsigii noocaasa waa loo tixgeliyey, qunsuliyaddii lagu magacaabi lahaana waa laga joojiyey, lagu magacaabay waa laga joojiyey. Marka Xuska wuxuu leeyahay arrinta la igu soo wargeshay waxay ahayd adugu 3 bilood kadib. 5 bilood marka aan joogay Italy baa waxaa warbixin iisoo dhacday sargaalkan la shaqayn jiray xaggiisa ah. Wuxuu niyo waxaan rabnaa inaad soo laabatid Kenya, aad timaadid, qoftiina aad la kulantid, dhaqdhaqaaqa baa noloo ka sheegay noocaasa, dee hawshii adaysan ku fursanayn buu yihi. Waxaa dhacday inaan meeshii kasoo baxo, aan imaado 5 bilood kadib, aan kusoo laabto Nairobi, qoftii aan raadsho, aan helo, la fariisto, u sheega wixii aan u socday, kuna wargashay xaalka agaasimihii loo soo magacaabi lahaa in ay dhib qabsatay geeri ah. Marka hore loo magacaabay qunsuliyad, kadibna ay oo dhibaatada faamilka ay ninkaas odayga ku dhacday. Hadda wixii ka dambeeyana aan anigu la shaqayn doono. Runtii way ka xumaatay maqalka ay maqashay buu yiri arrinka, laakiin de waxay ka qaban karto ma aysan jirin. Waxay fiirsanaysay danaheeda oo ballanqaadyadii aan wada gallay ku saabsan. Hawshii aan ugu imid waxay daba joogtuu yiri warbixinadii hore oo shirarka kooxaha mucaaradka ah ay la lahaayeen dowladda ama safaarado meesha ku yaalla iyo warbixino kaloo na soo gaaray. Arrintii waxay tiri waxa ay siisaa maalmo inaan xogta noocaasa soo hela mogto. Xogtii way iisoo gudbisay, waxayna iigu dartay markaan la kulmay inay hadiyad iigu dhiibaysa madaxweynaha moogta waddanka. Hadiyaddu waxay noqotay buu yiri gabadhan shaqada aan la kulmahayo tababarkeeda sirdoonka waxay kusoo qaadatay waddanka Yuhuudda, oo halkaasay waxbarashadeedu ahayd bay tiri. Waagi horena ay maclimadda ay noo sheeganaysa. Runta marka loo laabto, waxaa lagu tababaray waddanka Yuhuudda. Sirdoonka Kenya badanaana waddankaasaa tababara, maaqaan sida loola socday, sida warbixinta siduu iigu sheegayo. Marka wuxuu yiri gabadha waxaa lagu tababaray waddankaasaa lagu tababaray, waxay haysatay oo hadiyaddu ay ahayd bay tiri ay ii dhiibaysay baskoolad kuwaan sirdoonku qaataana oo silver ah, farahaasna aanan ka weynayn buu leeyahay ya bay ahayd buu yiri. Ay leedahay anay gaar ii tahay oo hadiyad gaar la ii siiyey wey. Marka waxay ka abaalgudaysay tii wixii hore oo loo soo diray iyo warbixintii aan rabnay oo ay gacanta naga saartay.
Muqdishoaan safarkaa kadib tegay, wixii la rabay baan geeyey, waan soo baxay, Italy baan ku laabtay. Haddana waa la ii yeeray sanadku markuu dhammaaday. Markii aan imid sidii oo kale baan u wada hadalay, wixii ay haysay oo akhbaaraan ka qaadaa, xaggaan geeyaa. Mar saddexaadka markii la ii yeeray waxaan waayay contactiga ka hayoo dhan, qoftii oo dhan baan luntay buu. Sanad 2 bilood, sanad iyo 5 bilood markay marayso, waxaan u imid meeshii, muddaan raadinayay, meel aan ka raadsho waa waayay. Mana ahan qof aad shaacin kadhid oo aad oran kadhid heblaayaan raadinayaa maahan. Adugu way igu adkaatay, muddaan u joogay meesha, qofka xiriirkeedii dib dambe umaan helin buu. Sidaasaana ku kala lunay aniga iyo ayadii. Waxaan weydiiyey marka warqadaha ama sirta ugu badan oo ay meesha uu ka qaadahayo waxay ahaayeen. Waxyaabaha qaar buu ka xusay, qaarna kama uu xusin. Qaarka uu ka xusay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dowlad ahaan waxaan ogaanay buu yidhi, documentiga aan ka helnay qofta waddanka awal waxaan haysanuu yidhi, wadamo badan baan haysanay, laakiin shirqoolada ugu badan oo nagu dhacay waxaa ka shaqaynaya yuu yidhi dowladda Yuhuudda. Wuxuu tusaale usoo qaatay markii 78-kii canqilaabku dhaco oo kale oo Etoobiya la gelahayay, la saldhiganayay, dowladda Etoobiya kumaysan kalsoonayn dadka Soomaalida oo u imaanaya ama saldhigan doona. Waxa ka dhaadhiciyey inay saldhigga bixiso oo ku qasbay inay soo dhaweyso dowladda Yuhuudda ay ahayd. Dukumentiyada aan ka helnay Kenyana baana qaybta ka ahayd buu yiri, oo ay ku jirtay. Marka ayadaa la hadashay, ayadaa ku qasbatay, ayadaa tiri u ogolow dadkaa mogta soomad arag. Marka wuxuu leeyahay shirqool aysan shirqooladii dowladda looga soo horjeeday aysan qayb ka ahayn ma jirin buu yiri, buu xooggiisa saarayaa. Wuxuu kaloo yiri labada dowladooda dariska nahay labadaba sirdoonkooda ayagaa tababara, ayagaa gacanta ku haya, ayagaa soomaad arag. Wixii tooska noola challenge garaynaya waxay ahaayeen buu yiri waddankaas qayb uu ka ahaa. Wax lagu baraarugsanayahayna marka hore maysan ahayn, laakiin marka dambe way caddayd buu yiri inaan warbixinadan helay, aan anigu halkaa ka helay, soomaad arag, oo qoraalka iskugu jira iyo fadhiyadii ay la galeen shakhsiyaadka ama ururada, soomaad arag. Marka sidaasuu ku xusaya. Haddaba sheekada cajaa'ibka waxa weeye, wuxuu ii sheegay xuska inuu Soomaaliya ku laabtay 1989-kii oo uu saldhigtay, uu rabay inuu ganacsi ka abuuro. Asagoo halkaa jooga, weliba niman Talyaaniga uu la yimid oo shirka ay ahaayeen, mashruuc ay rabeen inay ka fuliyaan. Mashruucii wixii oo dhan ay qanta ugu dhacday. Markii lasoo qaxay baa waxaan imid buu yidhi magaalada Nairobi. Waxaan kula kulmay buu yidhi agaasimihii waaga, ninkii agaasimaha ayo asna Nairobi qax ku ah. Agaasimihii baan is wareysanay yidhi. Waxaan iska wareysanay qoftii iyo mishinkii iyo qoftii noocaas ahayd. Wuxuu yiri ilaa haddaan ku raad jooga, waan raadinayaa buu yidhi. Anigu waxaan u sheegay inaanan dib dambe aan loo helayn qoftaasi, ay system ka baxday. Ma la ogaaday? Ma la helay? Ma su-aalo badan baa nagu taagnaa buu yiri, baa igu taagnaa aniga. Waxaan ogaaday maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu yidhi xuska qoftii waan helay, aniga adigana haddayna marti qaaday mogta. Waa 1991-kii. Waxaan nagu marti qaatay hotel weyn. Saddexdayadii baan kulanay mar labaad, somaad arag. Markan wuxuu yidhi waa howlgab, waana ganacsato mogta. Qoftii noocaas ahayd waa howlgab, ma shaqaynayn, qof weyn bay ahayd, ganacsi bay leedahay, wayna casuntay. Waxaan iska wareysanuu yiri sidii dee dad soo wada shaqeeyey oo kale baan maalinta aan u wada qaadanay. Wixii ku dhacay buu uga warramay, sidii wax u dhaceen, waxay nooga tacsiyaysay waddanka iyo dhibaatada aan mudanay, soomaad arag. Adigu wuxuu ahaa buu yiri sheeko waxay ahayd buu yiri iska sidii dad isyaqaan oo kale ah. Haddaba 2014-kii agaasimihii waxaan kula kulmay magaalada London.
Waxaan weydiiyey Xuska sheekadu ii sheegay mogta. Wuxuu yiri intaa uu kuu sheegayba waa jirtaaba, anigu fadhigaa horaan qayb ka ahaa, intii dambe qayb kamaanan ahayn buu yiri, oo hawshaasaa igu dhacday. Laakiin hal arrin uu ii caddeeyey. Wuxuu yiri arrinta qunsuliyadda markii la ii magacaabay anaa diiday buu yiri, oo ma rabin anoo agaasimaa ina haddii safiir la ii magacaabi lahaa waan imaan lahaa, waan qaadan lahaa buu, laakiin qunsuliyad ma rabin buu yiri. Marka Ilaahay amarka waxaa ku aadu yiri geerida na gashay reerkayaga gashay oo aabahay oo dhintay ah, taasaan uga faa'iidaystay buu yiri, oo qunsuliyadda anaana rabin buu yiri. Sheekadu sida u dhacday waxoo dhan wuu caddeeyey inay jiraan, qofka inay kulmeen, wada qadeeyeen, intaba wuu ii caddeeyey. Marka dad baa waxay su-aale ka keenayaan ama jiritaanka ama sida ay wax u dhaceen. Xilligaan ka hadlayno xilligan maanta aan joogno ma ahan, sida loo shaqayn jirayna waa ka duwanayd. Dadka warkii soo gudbinaya labadaba laba nin oo odayaala, mid waa dhintay, Allah, labadaba waa dhinteen hadda, labadaba hadda waa dhinteen, Allah naxariisto. Laakiin ma ahan dad maaragtay aan oranayo waxbay waxaan jirin bay abuureen aan oranayo. Sida ay wax u ogaayeen bay u sheegeen. Sida Xuskuna ma ahay nin sargaal ah oo nabadsuguud u shaqaynaya, ma aana xubin gaar loo xushay oo cid macal nabadsuguddu maysan aqoon umana shaqaynayn, laakiin si gaara baa loo qoray loona shaqaalaysiiyo. Cid ogeydna male, hal nin iyo xafiiska ugu sarreyso madaxweynaha baa ogaa. Haddaba waxaan rabaa inaan tan ku xujiyo. Agaasimaha markaan waraysay dhacdo kaleoo yaab leh buu ii sheegay oo tan uu leeyahay waxba ma ahan. Soo madare dhacdadaas waxaan rabaa videoga kan ku xogaan kusoo qaadan doonaa. Kulan dhex maray asaga iyo nin wasiire, wasiirkiisii ah oo wafti ah, iyo Mingisto, kulan dhex maray iyo wixii dhacay buu marka oo aan oran karo wax aan horena loo hayn oo cid haysana ay yar tahay, dhacdo cashar ku jirana ah. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa kan ku xiga hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaan uga gudbaya. Aad baa umahadsantay. Macasalaam.